Wal unu reebani dadaal inta tabarniya jarti. Wal unu reebani Ilaahay abuuraday ma leh. Iskuusnay un oo badan tiro badan ay hamiin ii geeya may leeraay hay'adda fulinta wal ku weydiiyaan. Hamiin ii geeya dadka aanu ku dhaladii reer aawkay kheyr alla siiyaa. Horta dhibaatada hayto way fadee shacabka runta, horta runtana eedaan qaraarta. Inaan sheega. Kursi madi la weydiiyo, horta kursi fulin in la weydiiyo fayla. Kursiga sharci dejinta wal badan oo la dhaqaajiyo kara. Tusaale oo kale, tusaale example lakin sheegay. Lanka ad wal weydiyaasa lanka fulinta roogo. Hadda gudoomiye Aadan usula kala xisaabtana keero usuwey ka adagyaa keliya inaan seeda era xuquuqda reerka Digil iyo Mirifle may leeraay banaanka hal sheeno inuu soo era yalay, laakiin decision oo ma leh hebelkaas hal siiyo hebelkaas qalinka usu hata leeyahay saxiix fulineed ma ah. Dadka saxiixa fulineed leh dadkaas go'aan leh. Marka dhibaatada jirta marka way eta dadkana ina kursigaas ana weligay way aaminsanaa ina kursigaas uu isku dhaafo.
Kursiga guddoominimada.
Kursiga guddoominimada. Weligay aaminsanaay, haddana aaminsanaa. Sababta anin aaminsanan way etaa fikirkaas hadda xafiis fulineedba ma ihidiiba. Sharci dejin kursiga kursi weyn lanka labaad wadankan ka sareeyo sharciyan madi la fiirina lanka koowaad wadankan ka sareeyo. Laakiin geeka madi xuquuq la shil qaybsado ama wal la dhiibo, inkastoo miiska wal shil qaybsado gudoomiyaha rooga fadhiya seedow, laakiin hadda go'aan decision maker ma ah. Xubintaas hal dhiiboy, xubintaas hal dhiiboy, go'aan shay usi ma leh inuu isu qof kale weydiiyo yanagadaas dhibka ununa haysadana dhibkaasu generationka hadda habahowna wayan sheegay maskanta iyo mayla raay IQ-ga ini la hormariya laka fikira scope-ka weynaada scope-kaana nagada ini la weydiiyo mayla raay kursiga wadankan ka sareeya oo la waayo kursiga kale fulineed in la helo.
Arlaadi Media oo ayaan kuurgalay ardayda sanadkan imtixaanka dowladda ka gala hayta beledka Baydhaba. Maxamed Caskaawi iyana beledka Baydhaba ka diray warkaas.
Magaalada Baydhabo waliba si toos ah daahfurmay imtixaanka shahaadigaha ee fasalka 12aad. Milan ka sugan waliba iskuul mudale magaalada Baydhabo. Walibana imtixaanka galahaya arday ku shal dareer in ku badan todoba iskuul. Qaar ku mid ah ardayda iskoolkan imtixaanka galay tiya mikrofonka warteelka Arlaadi la dhex marin iyadoona ku hadaleen dareenka iyo weliba walayo ku rajeeyay imtixaanka.
Magacay mayba leerayaan Cabdiqaadir Mursal, mayba ka dareera iskuul Baydhabo Primary and Secondary School. Gee korto kisto farxad iyo murug badan isku jarto, waayo sanadkan dambe aynu iskuulka ka jarna, haddana imtixaankaas eedan adkaay geeka si horta suunan obsadaani manaqan, alxamdulilah kisto faylahay dhammaantii oono inshal reeban arday Soomaaliyeed dhan imtixaan galaas guulan rajeeyay insha Allah.
Maxamuud Maxamed Axmed oo geegan taga gali exam oo ka gali iskuulka Model eed yeeran faraxsana dareenka kiikay iskuulkan ka dareer Macruuf Primary Secondary School eed yeedan ka faraxsana. Sidoo kale dareenka kiikayna mee koogu kor imtixaanka dowladda dhammaan ardayda Soomaaliya way baan rajeeyoon guul dhammaantaan dhoontuun guuleysano rajeey.
Waa ka dhawa, waxaan ka socdaa iskuul Rainbow Primary School. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah waa inoo fududiyaa maanta. Wallaahi waxaa u dirayaa fariin oo ku saabsan inay dadaalkooda la jibaaraan insha Allah.
Maxamed Cali anoo ka socda iskuul Macruuf Primary Secondary School. Wallahi dareenkii horta walwal iyo farxad iska dhex jiro sidaan sheego, laakiin ma barajeeyay inteen ee geeg guuleysay ardayda walaalaha kulli shan imtixaan galaana adduunka meel walba qof walba imtixaan galow inta guuleysoon rajeeyay. Ana baaqi haddana farmi excited lan walba intiisu guuleyso niidan sheegoy taas leeyahay.
Walba ku socda iskuulka Rainbow Primary and Secondary ee geekan walan fadheedayna national examkii kaasoo aday baragaas intan arday in isku kooyan ee ya qaadaan maadada koowaad niimbati reed walba lahaa anti arday oo galaayt Ilaahay niin fududay. Examkana haddaan wala ku ere erafan horta maaba dhamaan. In ka kinya adigii ka erafada horta wala haayana wal una barniyahayan wala eray no one is perfect. Kolley wal un kunoognina walay jarana reed ada dadaalni haddana examka mada dhammaadalay jawaabta sahdeena kooyi fadi. Dareenkay wallaahi hadda horta eed iyo eedaan ka faraxsana wal kastoo ana la kulma in hal marba examka niin bilaawday ka faraxsana. Walna adkaada koran walna fududaada koran reed dareenkay eed iyo eedaan faylay. Wala ku rajeeyaa horta niyow inti macnaha position fail ku galo rajeeyaay. Reed Ilaahay inka darsam saasa rajeeyay rajaday taasu. Ardada wala baagan diray horta lankas walaay mindset shayka jar ye macnaha hogaamiyayaan lankasba haddii oo Position sare usweydii macnaha niida ka hela in us hela in intii us waayo tooshalay, laakiin aylis dhiganay unun examka Ilaahayna in fududaay saasa baagay.
Zainab Sheekh Maxamed oo kasoo iskuul Al Abraar. Maasha Allah, eed eedan faraxsan imtixaanka insha Allah kulay safeelaninka bilaawday inta safeelaninka dhamaado rajeen insha Allah oo bilaayro. Wallahi imtixaanka horta nafsada ahaanta eedan kalsoonida kalan Ilaahay mahad subxaanahu tanka nagaan aan ma barajeey shakhsi ahaantay kaalin koowaad ka Al Abraar ahaan oo bilaayro insha Allah guulo dhamaa rajeen dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba imtixaan kalan guulaan rajeen insha Allah oo bilaayro.
Magacay waliba leeray Maxamuud Sheekh Deero Usmaan Haydar. Iskoolkana kusoo waliba Alayni Primary Secondary School. Iskuulkana galayno Model Baydhabo. Dareenkay wallahi dareenkay meha koobo kor 100%. Waa waliba geekinin hayte maalintin kureyte oo imtixaanka dowladda nul fadheedan adiiba dareema korto lan walku usub siisnagada doon. Waayo may leeray eriitaho dhalowku koowaad may leeray idii aadayeseedas. Waayo ku usubi dhalowkuma unina saas oo kale imtixaanka dowladda iidaninka usubay waana aragni wali unu dooku dhowna ning sheekay jari iyona hayti walnaan shay in run eegna dareegni waliba waa imtixaankan 80% iyona hayti 7 agoontaw shanna kalsoonu saasay rafade.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Iskuul Model, beledka Baydhabo.
In ka badan 3000 oo arday oo geekiyo fadhadan imtixaanka dowladda ee kaasayti oo markaasayti ka dhiyay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Xawluliyana faahfaahiyaasa qodobkaas.
Gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Bare yaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka form 4 ka daahfuray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waana goobrogo ku hayeen mas'uuliyiin isugu mid ah gudoomiyaha degmada iyo xubno kaleeta. 3000 oo ardaya guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose fadheeda hayta imtixaanka midaysan oo yaqaada hayta wasaaradda walbarashada hidda iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. In ku badan 2000 oo arday ka gala hayta degmada Afgooye iyo degmooyinka hoos kooyow. Gudoomiyaha walbarashada gobolka Shabeellada Hoose iyo ardayda kala dardaarmay intii oo dadaalaan iyo waana wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sii doonto walbarasho bilaash ah.
Ardaydii ugu horeysay oo aan ka qaadnay imtixaankii fasalka sideedaad maanta alla mahadiisi waxa ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024 oo ah galaaska 12aad. Waxaa la mahadiisaa in mataqaanaa ardaydan ay soo mareen marxaladooyin aad u kala duwan oo ay tahay mid tasalsul ah, kasoo bilow form 1, form 2, form 3, form 4 oo nidaam toos ay usoo mareen. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoosena imtixaanka waxaa u fadhiisanaysa 3000 arday. 3000 ardayna waxay qayb ka yihiin ardada mataqaanaa Soomaaliyeed oo maanta u fadhiisanaysa imtixaanka centralizedka oo wasaaradda waxbarashada federaalka ay qaadayso. Waxaan u rajaynayaa ardada Soomaaliyeed guud ahaan inay mataqaanaa ay guuleystaan, ay mataqaanaa la yimaadaan karti iyo aqoon iyo xirfad. Annagana ka wasaarad ahaan ardaygii guuleysta waxaan u ballan qaadi doonaa oo kaalmo fiican la yimaado oo kaalmaha ugu habboonna u galo, waxaan u ballan qaadaynaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah, anagoo ka mas'uul ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud.
Anka dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare iyo ardayda ballan qaaday intuusa abaalmarin sii doona ardayda kaalinta hore galeen.
Insha Allah inay guuleystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadkooda ha u fududeeyaan leenahay. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah iyo gobonimo. Waxbarashada reer Shabeellada Hoose waa dadka ugu sarreeya, mar walbana kaalimaha wanwanaagsan ka soo galaan. Maanta imtixaanaadkan la galayo waxaan ballan qaadayaa gobolka Shabeellada Hoose kaalimaha koowaad iyo ilaa 10aad ee heer federaal ciddii ka soo gasha abaalmarin khaasa inaan sii doono heer gobol. Annagana haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxay ballan qaadeen in jaamacaddii ay ka bixi doonaan oo jaamacad free ay sii doonaan oo waxbarasho deeq waxbarasho ay sii doonaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan hadiyado oo u dhigmaan waxbarashadooda iyo kaalimaha ay galeen inaan sii doono. Marka inaga giijiyaan leenahay insha Allah. Dadka aad la tartamaysiin waa kumanaan Soomaali oo dhan, laga bilaabo maxaa lahaa xuduudda Kenya ilaa iyo Laascaanood maanta imtixaanaadka laga galayo ayaad ku jirtiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin kaalimaha ugu sarreeya sidaad horeyba uga soo bixi jirteen. Reer Shabeellada Hoose guud ahaantooda, laga soo bilaabo Lafoole ilaa iyo laga gaaro Baraawe ilaa iyo Walaweyn, intaasoo dhan imtixaanaadkii ayay maanta u fadhiisanayaan.
Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, Beledka Baydhabo.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay intii afka Michael lakadaro doono dastuurka cusub ee Soomaaliya. Wardhaan Weystimo ayaana faahfaahiyay qodobkaas.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Maalin oo isla Arlaadi Media ayaa sheegay ininka wasaarad ahaan iyo dadaal hoggaan ka jiraan inay afka mayga si rasmi ah lanka qora dastuurka Soomaaliya hata bedelshay uusa dareera walin usulhaaka Koonfur Galbeed iyo dadka kale ee khubarada ee Koonfur Galbeed ee kahoolan warowka afka mayga uusan kuma hadnagay dadaalkii waqtiga badan iyo geliyan. Walin uusa sheegay in biloha dareeran si rasmi ah afka mayga lanka dara doona dastuurka qorowshay waanusa qeyb weyn ku nagada doona.
Runtii horta saad sheegtayba waa qodob oo dastuuri ah. Qodob dastuuriya marka uu yahay, waxa u dhiman waxa waaye keliya see loo hirgeliyaa, see loo hirgeliyaa. Hadda saad sheegtayba, sanadkii hore bishii November halkan waxaa lagu qabtay shir weyne oo looga hadlay, lagu furay, oo madaxweyne Cabdicasiis furay, oo aqoon-yahano badan oo Soomaaliya ka soo qayb galeen, professorro ka soo qayb galeen, looga hadlay alifmay lagu daahfuray, alifmay lagu daahfuray. Macnaheed taasu waxay ay gogol xaar u tahay runtii in laga dhabeeyo mabda'ii ku qornaa dastuur ku qornaa, in laga dhabeeyo oo dhaqdhaqaaq la muujiyo. Kaasu marka ugu dambaysaahu waxaan ku rajaweynaa inuu soo gaari doono heerka oo maaragtay go'aanka gaarista dowladda Soomaaliya, inuu soo gaari doono masiirka iyo socodka halkan ka bilowday November, safarka meeshaan ka bilowday. Waxaan aad ugu rajaweynaa dadka wada markaan fiirsho, ama siyaasiyiin ha ahaadaan oo madaxweyne Cabdicasiis u horeeyo, ha ahaadaan dadka aqoon-yahanka oo profesorada ah oo runtii aniga ka wasiir ahaana, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah, igala hadlay, wasiirro badan oo kale kala hadlay, xukuumadda kala hadlay. Waxaan u malaynayaa dhaqdhaqaaqaas iyo activitieskaasu inuu miro dhal yeelan doono, waana bogaadinaya runtii inay soo bilaabeen. Waxaan isleeyahay rag kuf u ah inay yihiin, annaguna waa qabnaa in himiladaas dastuuriga meesha ku qoran laga dhabeeyo.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu geeka si rasmi ah uusan furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya.
37,038 arday yana geekan fadheetay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee kaasayto sanad walba ee qaadaas Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Imtixaankan sanadkan ardayda wayboto eedan badan iyo weliba gobolka galow iyo salamida ardayda sanadkan ku qayb qaadahati iyo weliba iskuulaadka markaasayti sanadkan ka qayb galahayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyana uu kadaha furay 20-ka Disembar ee degmada Waaberi, isagona markaasayti sheegay intiyo ardayda sanadkan iyo ein hano eedan badan iyo saasoo kale dadka markaasayti ka shaqeeya, waana isu kala dardaarmay ardayda Soomaaliyeed waana isu imtixaanka meele ka daafuray.
Guud ee dugsiyada sare ee sanadkan 2023, 2024. Waxaan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2870na ay ka shaqaynayaan, ciidan 2176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Tirada ardaydan laydiin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay. Waan u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshaan habeeniya maalin, aadna uga shaqeeya, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay.
Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay, maxaan ku dhahay, u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas soo qabsoontay oo weliba habka casriga ah uga soo qabsoontay, oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ay ku socoto, aad iyo aad baan ugu farxnay. Wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa dugsiga sare ee sanadkan waxbarashada 2023/24 oo hadda aan maraynayna si officially ayuu inoogu furan yahay, insha Allah. Waa mahadsantihi.
Salimada weyba goobta sayti roogay wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda Nuura Mustaf, iyagona markaasayti dhammaantiyo yoon hambalyeeyeen ardayda Soomaaliyeed, waana rajaeyeen nasiib wanaagsan. Waxaana ku mid ah ardayda markaasayti geeka imtixaanka anfadhadayd iyana markaasayti goobta iyo kadahweyn Arlaadi Medianana sigaaraya oon la hadalan, iyagona sheegeen intii sanadkan si weyn yoon ka faraxsan yihiin.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aad loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo la soo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aad uga mahad celinayaa howlwadeennadii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda. Ardaydeenna iyo waxaan u rajaynaynaa inay si degan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan.
Magacayga Ruqyo Cabdiraxmaan Maxamed Allah. Iskuulka kasoo jeedna Jerusalem waa. Runtii weli walaa dareem waaya. Dhanna maalinta adduunka ugu farxadda badan, maxaa yeelay iskuulka dhamaysay, imtixaanka ugu dambeeya ku jirtaa, natiijo fiicanna waa rajeynaya. Kulli guul inay gaaraan asxaabteeda. Horta hal qof inay ka dhacdo maro, ani iskuulkeena dhan qofna ka dhac maro.
Magacayga waa Saar Yuusuf Maxamed. Waxaan maanta eed ku beegan 22da bisha lixaad 2024. Waxaanu fariisanayaa isku imtixaanka dowladda oo sanad dugsiyeedka u dambeeyay. Waxaan rajeynaya natiij aan ku wada faraxno dhammaantiin ardayda dhan ee natiij wanaagsan keenaan.
Magacii Saadiq Faarax Bare, waxaa ka socdaa iskuulka Raawigaas. Marka sanadkan maanta waqtigeena la joogaa, waxaa rajeynaya inaan guuleysano insha Allah. Marka wax badan waxa waa soo diyaarnay, maanta waqtigeena la taagan yahay.
Magaciisa Cabdi Sheekh Ibraahim Xasan, waxaa dhigtay iskoolka Aljasiira. Maanta inaan heerka soo gaaro ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa nasiib wacan. Dhammaan ardaydana waa wada duceynayaa inay yacni helaan natiijo wanaagsan ay ku wada farxaan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV-ga Arlaadi, 20ka Disembar ee degmada Waaberi, Muqdisho.
Degmada Waajid oo ay markiin ka horeytiya ka mid noqotay degmooyinka la ka qaado imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaadaas. Xawluliyana markale faahfaahiyaas qodobkaas.
Gudoomiyaha degmada Waajid waanee duqa magaalada Maxamed Macalin Yuusuf oo weheliyahaya xubno ku tirsan maamulka degmada ayaa geedka Weejidka daha fureenga imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee sanadka 2028 ilaa 2024 oo sanad dugsiyeedkii horeeyay laga qabada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maxamed Macalin Yuusuf, gudoomiyaha degmada Waajid, yaa sheegay intii dadka reer Waajid iyo geedkan eta maalin taariikh ah horay haniig marna, taasoo ku turjumaysa dadaalada lagu horumariyahayo mustaqbalka ciyaalka ha kori.
Waybu ahaa taariikh ku mid ah taariikhoogii oo inshagada mayla raay soo jireenkahay ama oo lambaahnay ama inshagada oo bilaaw ah oo Waajid ku furantiyu inay dugsi sare arday intan dhon imtixaan galaasa oo geeka ka qalin jibiyahayaan Ama imtixaansho mayla raaisu geeka anfurmahay form 4-gii degmada Waajid waa walwilisha ku dhiima ee taariikh ahaan oo hor lahaan aragay ma ee waa markii koowaad oo arday intan deerasa ama dugsi sare beero oo inshaagada ardayda Waajid ama reer Waajid inta ka dhamaysadaano waana intana imtixaanka ka galan war farxad lew. Wayba ang mahadnagaanahe mahad dhammaantay Ilaahay aan sugnaatay mahad Allah ku sokow dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiisan ka horreeyey iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda heer federaalba in alaalantii ha ku qeyb qaadatay oo arintan heerkan hadeersadii yaan mahadnagaana marka hore. Marka xigta markiin ka horreeytay oo imtixaantii diyaarad laha ka qaada oo si qaase diyaarad lahan qaada agaasimiyaalkii iyo imtixaansho intaas kala degan oo dugsi sare imtixaan lagu qaado degmada Waajid. Marka way ballanaa arrin farxad eh oo guul ah oo reer Waajid han hooyatiyo run ahaantii ununa ka maamul ahaan eed iyo eedaan ka faraxsagna inay dugsigii sare markiin ka horreeytay daha furni hatana imtixaanaadkii form 4-gii langalahaya hatana geeka markala daha furahayna oo kula qeyb qaadadahayna farxaddaasi Ilaahayna imragan inka sami. Way ballanaa eed iyo eeda mayla raayus yaa anka faraxsagna eedana anka hambalyeeyana ardaygii geeka reer Waajid haay oo dugsi sare inta ka qeyb qaadadiina inta ka qaadadiina way rajeeyana hatana heer jaamacadeed ini insha Allah inta ka qaado doonaya rajeeyana hoob Ilaahay era. Ardayda hanuga obso badan ku muuqata way ballanaa is adkeeya imtixaan magaajiiba imtixaan ee welwelka badanna isku yaraaye walaa barfanaysanyin dabcan inay welwelka badanna isku yaraayan is adkeeyan ya rajeeyana hoob Ilaahay era. Ardayga kaalinta koowaad galoona degmada Waajid way baan ballan qaadnay ha beesadeeraas $500 ah inay u sameyn la raayis maalinta farxadda lakula qiib qaadada waana inshaagada ardayga kaalinta koowaad gala ini la siiyo ka maamul ahaan yahow bilaahi gudoomiyii degmada aan ahaan ballan qaade. Saasoo kale way baan ballan qaadana priority number 1 inay walaay shaqo ee oo deegaankan mayla raayis oo markaasi oo kaaladow maamul ahaan unoo iniskaaladaana ini priority number 1 mayla raayis la sii doono hoob Ilaahay era. Eed iyadana yaan ka faraxsana maamulayaashana way balaa heerkiisin hadeersideen iyo sida oo isin handadaalen juhdigaha gelideen eed iyada mayla raayis yaan ka mahadsantin.
Haawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay guulitoodan sharafta leh intaas way bahayna landoorka gudaha warka hamiineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaanka uunimada isinka guulido doontan way baa useeyaa 68 qofood oo tahriibyaal ah iyo lah ka badbaadiyay badda Atlantic. Markab nooca dalxiiska ee iyo us markaasayti lah ka badbaadiyay 68 oo tahriibyaal ah hanasayti iyo markaasayti iyo doonyo la socdeen markaasayti la helay meel dhow ee jasiiradda Canera. Markabkan iyo wayba saasoo kale USA laka helay meydad shan qofood oo ka mid ah muhaajiriintii markaasayti doontasayti la socotay, sidii sheegtay wakaaladda howlaha badbaadiyowka badda ee dalka Spain. Maraakiibtan oo ay ahaan shidaalka qaadayeen iyo waybayo markaasayti ha ka socdaaleeno waqooyi galbeed ee dalkasayti Spain waan iyo ka sii jeedeen Brazil markaasayti iyo la aragay arbaaday lahadhaafi doone iyo muhaajiriin iyo saaranaayeen taasiti oo markaasiti dul sababadaas badda Atlantic. Doontan iyo maraasi meel qiyaastii 815 kilomitir iyo jarta koonfurta jasiiradda Tenerife oo ka mid ah todoba jasiiradood oo markaasiti jadiir wah. Doontan oo maraasi meel qiyaastii jarta 815 kilomitir ee dhinaca koonfurta jasiiradda Tenerife oo iyo ka mid ah todobada jasiiradood ee jasiirado markaasiti liska erow Ganarisia. Kureed markii markaasiti yeelaha ka wargeli markabka dalxiiska ee markaasiti usu meel dhow usu markaas maraay. Waayahay guuladayaal guud ahaan wayba meelasayti ka gabagabay warka hamiinada telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa hawada ka jara weysila daraysayay anoo Ibraahim Cabdulaahi Injineer Firdosiya Sanahase awastamayana saari unoo isku duuban waybasinka katabaana saasi amaana Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.